Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa saaka inaad nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen, alxamdulilah, oo aad faraxsantihiin. Ilaahay Ramadaanta xilliyadii u dambeeyey ama waxaan ku jirnaa maalmihii u dambeeyey, Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahayna hanagu daro kuwa uu Leylatul Qadar kala kulmiyo oo uu naxariisto, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, aad iyo aad idiin soo dhaweynaya channelkaana, ka faa'iidaysta, isku daygiinana sii ballaariya insha Allah. Hadda maanta waxaa inoo wadaa cilaan aad iyo aada u fudud oo asxaabtaada, maadaama ciidii ay maalmo ka dhiman tahay, si ay uga sii faa'iidaystaan, maasha Allah, si qoyskooda iyo naftooda intaba ay iskugu qurxiyaan oo uga faa'iideeyaan reerkoodana. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay hadda fadhiga halaga kaco, isku daygana hala sii ballaariyo si aad maaragtay gabar isku filna u noqotay maalinta ciidda insha Allah. Cilaankan aan wada saaki waa cilaan aad iyo aad u fudud oo aan maaragtay ku dhibaynin insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa in aad waqtiga ka faa'iidaysan doontaan oo aad fadhiga ka kici doonto insha Allah, hurdadani aad iska yaray doontaan. So hurdada maaragtay aad iska soo jiiftid wax maaragtay faa'iidaa kuma keenayso. Alxamdulilah haddii inta Ilaahay uu noogu talagalay aan maaragtay dhaafino. Ilaahay wuxuuna siiyey maaragtay habeen aan ku seexano, alxamdulilah. Xilli hore seexo si aad maaragtay maalintii aad wax fara badan u faa'iidaysatid insha Allah. Walaalahayga, hadda hurdada marka ay kaa badato, ay xad lahaa weyso, ama maaragtay aad joogteen waxyaabo aad mar walba aad sameyso ama routine aad sameysan weyso, waad wareereysaa. Soo marka si aad u wareerin oo aad u noqonin qof iska jiifa iska soo kaca, waa inaad maaragtay nafsadaada u sheegtaa in maalintiina ay tahay maalin wax aad qabsan kartid, habeenkiina ay tahay habeenka xilli aad jiifan karto. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh habeen iyo maalin inuu kala sameeyo. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay hadda fadhiga laga kaco, cilaankaas quruxda badanna la isku dayo. Asxaabtayda hore ila joogtay, asxaabta hadda igu soo biiri doonta, asxaabtaydii hore, asxaabta hadda igu soo biirtay iyo inta igu soo biiri doonta, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga, maasha Allah. Channelkan hadda waa channel idinka jecel yahay, waa channel idin soo dhaweynayo, waa channel hurdada lagaa kicinayo lagu leeyahay hasii seexan. Maalintii waa maalin maaragtay ka dhiga qurux badan oo aad waxyaabo fara badan faa'iidaysid. Ha ka dhiganin maalin aad iska soo jiifto maalintoo dhan oo waqtigaaga inta ugu badan maalinimada ay ku baxdo jiif. So walaalahayga, waxaa idiin rajeynayaa inaad taladaas qaada doontaan, ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Cilaankan aan maanta inoo wado waa cilaan aad iyo aad u fudud, soo ka faa'iidayso adoo gurigaaga joogtid. Waxaana kugu rajeynayaa in aad dadaalka sii laba jibaari doonto si aad qoyskaaga, nafsadaada, marka ugu horeysa nafsadaada, qoyskaaga intaba aad maalinta ciidda insha Allah uga faa'iidaysid, nafsadaadana uga faa'iidaysid insha Allah. Cilaankan haddaa la isku dayo waa cilaan aad iyo aad u fudud, inaba caadi maaha. Cilaan fara badan oo maaragta faraha dhan la buuxinayo ma marin. Laba dhinac ayaa inoo mari doonaa maanta insha Allah, saddexda furo kalena waan dhaafi doonaa. So maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalahayga. Waxaan idiin rajeynayaa in aad fadhiga ka kici doontid oo aad isku dayi doontaan. Channelkan hadduu idin soo gaarana, fadlan like-ta la share garay asxaabtaada ama suulka dhac noogu sii, subscribe-kan ha iloobinaha insha Allah. Walaalahayga, haddaa ujeedaan cilaanka inaba caadi maha. Soo gabar yahay ama gabdhayaho, haddii aad dooneyso inaad maaragtay isqurxiso, waxay ku jirtaa maaragtay gacantaada. Ilaahay awood ayuu ku siiyey, waad samayn kartaa waana baran kartaa. So marka waxaan ku rajeynayaa inaad nafsada dhaqdhaqaaq kaliya u baahan tahay aad dhaqdhaqaajiso kana faa'iidaysato insha Allah waqtigaaga sida ugu quruxda badan. Walaalahayga, hadda waxaan idin leeyahay laga faa'iidaysto cilaankaas oo ujeedaan quruxda badan, wax fara badan oo ku dhibayana ma aha. Waan ugu talagalay in maaragtay cilaan yar oo aad iyo aad u fudud aad maalinta ciidda aad marsatid oo aad uga faa'iidaysatid maaragtay sida ugu fudud. Walaalahayga, waxaan idin rajeynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan oo aad xoogga saari doontid insha Allah. Meesha aad saliid iyo saambuus iyo maaragtay aad waqti geli lahayd, waxyaabo yar oo caafimaad leh reerka u sameey, adigana naso, cilaankaana ka faa'iidayso si aad maalinta ciidda aad uga faa'iidaysato insha Allah. Haddaa ujeedaa markii aan soo marsanay quruxdaas ayuu noogu soo baxay. Wax yariisoo maaragtay aan kusii darsan doonaa dhinacaas hadda aan marinayo, kabacdina fartaas, kabacdina way isku dhamaataba. Wax fara badan oo la marinayo ma jirto. Soo marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidayso waqtigaaga.
Cilaankaasna isku day insha Allah. Mar walba waxaan ku leeyahay caajiska iska ilaali, caajiska wax wanaagsan ma aha. So walaalahayga u duceeya insha Allah reer Falastiin, muslimiinta meel walbay joogaan iyo reer Falastiin Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, uu wadankooda nabada iyo dhulkooda nabada markale gacanta u geliya. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga waxaan idin leeyahay maalinta ha idiin wacnaato, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.